Maalin maalin la duqeeyey oo dowladda Siyaad Barre ay duqeysay, Daarood oo dhan baana duqeeyey. Daarood ma duqeyna, maamul Siyaad Barre ay duqeeyey. Midda kale, Farmaajaa ku yidhi warniyow ka raalli ahaada as dowlad ahaan wixii ka dhacay maamul baa sameeyey, raalli ka noqda.
Soo kufi de awow, qolka keligaa ma saarin, soo kufi inaad soo kufi.
Okay. Okay, waaye. Okay, Xasan Sheikh baa wuxuu ku yidhi warniyow raalli ka noqda. Soomaali Maxamed baa tiri warniyow raalli ka noqda. Weli waxay leeyihiin adduunka waa nala laayey, waa nala dilay, waxbaa naloo geystay. Marka I don't know, nimanka meel loo qaadan u garan maayo. Thank you.
Niyo horta waxyaalaha waxna waa lagu faanaa, waxna waa khalad baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa dadkeena naga dhinteen ilownay ilaa Ingiriis wixii diyaarada nagu soo kicinaya horkacay waa iyaka. Lafihii haddaanu qaadanaynaa, waanu la daba soconaynaa, lafahan waa la dhaadhacaynaa. Nimankan inaan la gogono wey sida caadiga ah. Nimankan mid horta ogow, waxay Soomaaliya ku diidayaan, waxay qolka iskugu soo xireen, waxay waxaasoo nacayb u marayaan, hal reer bay ka cararayaan oo reerkaas iyaga u arkaan inay la xifaaltamaan, reerkaa bay u arkaan inuu cadow ku yahay, reerkaana waa reer Daarood la yidhaahdo. Xitaa caqligooda waxay garan waayeen, war Daarood dee waxbuu idinla leeyahay, u qoslo hadhowna meeshan kusoo xidha oo bal dantiina gaara. Iyagoo aan dantoodii gaarin, iyagoo hadda wax raadinayo bay dee nacaybka xitaa qarsan lahayiin mogta. Sababta waa caadifadda. Caadifadda qof markay ka badato ka badato waa iska nooca, xitaa wuxuu dareenkiis ma qarin karo, wuu iska weynay, wuu iska cabaadaya. Inagu waynu aarsanay, laakiin lafihii waynu ka daba qaadaynaa, lafihiina waynu sidanaynaa. Midda kala soo hadhay nimankan dee waxaan qaranka la leeyahay wax awalba been ku dhisan buu ahaa. Awal Soomaali baa kasii jeeday, Soomaali baa madaxu salaaxaysay, haddana Soomaali iyakaa dhaqankooda xun istusay. Maalinkay isqabtaan way caynayaan, maalinkii yiraahdo dee dantiisa Xasan Sheekh Maxamed shalay waa la watay, maanta waa la caynayaa. Kan hadda waa la watay shalay Ismaaciil Cumar Geele, maanta waa la caynayaa. Ma meesha adigu reer Khaatumo lagu arkaba waa la caynaya, ma garanaysaa? Waa nacayb loo qabo reerkan oo reer Khaatuma. Marka inaguna aynu nacaybkaasoo kale tusnaa meeshan inka ku aragno, waa inaynu ka dabagalnaa. Hadda Etoobiya madaxweynaheenu markuu insha Allah safarkan soo dhameeyo Jabuuti, meesha ku xigto imaan rabo waa Ethiopia. Ethiopiana markaa maxay odhan doonaan talow? Ethiopia imaanaya, heshiis buu Ethiopia lasoo gelaya, sababta waddan aan dirisnahay heshiis amni buu la geli rabaa. Marka Ethiopiana markaas bay kasoo yaaci doonaan, maantaas baa ugu dambeyn doonta. Marka sheekadan oo goonigoostadka waa sheeko dhammaatay, waa filin dhammaaday, dhammaadkiisa baynu daawanaynaa. Nimankana way jabeen, ama Soomaali bay ka mid noqonayaan ama saddexdooda tuulo cirka hadlaadaan dhulka hadlaadaan, naga wax nagama qusiyaan. Niman way guuldareysteen, marka cabaadkooda aan iskaga dulqaadan. Marar badan waa arkaysa ayakoo cabaaday iyo kooynaya iyakoo caytamaya. Waxaana waa qof guuldaraysta, qofka caytama oo calaacala, qofka langaab kuma calaacali wuu aarstaa, wuxuu samayn karna wuu sameeyaa, ma garanaysaa? Laakiin qof haddaa aragta calaacalaya oo intaa lafas daawada oo intaa dhaya waa lay diliyo. Hadda shalayta waxaa hadlayay kii koodii, waxaa hadlayay, ma garanaysaa, UCID maal dhakan Ismaaciil Faysal waxaa la rabay, wuxuu ku leeyahay waan la cadaabo, Siyaad Barre baana cadaabay mugta oo wuxuu
Faisal, xusbiga wuxuu waa ninkii yidhi gantaalaan saaraynaa loo iyo cadda, waa in halkaa laga duqeeyaa Jabuuti xal.
Hadda isagu wuu
Xalama dhegeysan.
Waryaare, horta waaye aniga 2 minute siiya, mar dhaweedna waa la ituuray, soo maha? Waxaad ku tiri odaygan tuura.
May may, adaa degay, adaa degay ustaad, walaahi kuma tuurin.
Wallaahi waa la ituuray kuwa
Qaada qaada qaada.
Ma kuwa muturaad gay haya weeyaan umalaynaya, kuwa hoos joogaa ku tuuray, anigu kuma tuurin wallahi.
madax baa Waaye maxay ugu tuureen bal waaye?
Waan ka qaaday, waan ka qaaday, dhowr qof baa yidhi waa lay tuuro, waan ka qaaday.
Ilaah baan ku dhaariyay aniga yaan la
Ustaadu adigu ustaadu adigu
Ustaada
ituurin.
meedoor baa
suga soo kufiya, shakaala soo kufiya, soo kufiya.
Soo soo
may haba qaat, waa u daayay, anigu waa u daayay. War qaado qaado saaxiib, idoor biya adigu.
Ayo ustaada halkaa ka jiid garaad.
Horta waa qaatay. Horta anigu marka dhawaataan hadlayay, waxaan ka hadlayay anigu wuxuu yidhi Daaroodka moolka intaad kala macnaynayso nacasoo maqiiqani maxaa adiga ku meela. Waa sheekadii hore oo Khaliif Sheekh Maxamuud ba gebigiisa ka mid ahayd.
Waan gar.
Horta niyow anigu ama aan Xamar aado, haddaan Xamar aadana waxaan u jiraa Siciid Deni baan u jiraa, Cumar Maxamuud baan u jiraa, Ciise Maxamuud baan u jiraa, Ugaaryahan baan u jiraa, Jaacsiyaad baan u jiraa, Barkad baan u jiraa, Warsangeli baan u jiraa.
Waan gar.
Haddaan Jabuuti tegana anaa isu jiro, ciddaan doonaan u jiraa.
Waan gar.
Cadowgaaga cadowgaaga cadowgiina waa saaxiibka. Ismaaciil Cumar Gele aniga dadka kan ku warwareegaya maxaa Ismaaciil Xamar loo aad maxaa intaba dantaydu meesha Gacal Khalif Galeen Allah u raxmaday wuxuu yidhi baa fadikaa siti maalintu tagay wuxuu yidhi adar danta Soomaaliyeed meesha kasta ra'iisul wasaare Soomaaliya waan gelaya.
Waan gar.
Anigu maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddaan sharaftaydii iyo tii Soomaaliyeed soo celiyey, Ilaahay mahadii baan joogaa. Sharafta Soomaaliyeed anigu kama hadlayo, ta Muqdisho kama hadlayo, ta Hargeysa kama hadlayo, xitaa gobolka City sharaftiisii horta ma soo celiyey. Maanta qarnima calan baa taagnaada waa qarni.
Bal sharaftaana noo dul istaag si dadku kuu fahma, dad yaryar baa ku daawanaya.
Sharafta Soomaaliyeed mataqaanaa? Sharafta Soomaaliya waa sharafta Daarood.
Waan gartay.
Gobolka City oo Ciise iyo Gurgure aan ugu dagaalamayaan ugu dhimanayo, NFD oo Nairobi Isli aan ugu dagaalamayo sharaf Soomaaliyeed, Jabuuti oo sharafta meeshii la igu nabcaa ay ahayd oo maanta sharafta intaba anaa soo celiyey. Alxamdulilah, qof waliba xilligiisu haystaa. Maanta waa xilligii Daraawiisheed baa soo noqday, xilligii Axmed Guri baa soo noqday. Marka maxaad ka bedeli kartaa? Ilaahay mahadii baan ku jiraa. Maanta maalinkii aniga la dhegaysan lahaa, laygu daba fayli lahaa. Roodaay, waxaan u malanayaa aniga oo horgala waad taqaanay, soo maaha? Aniga oo xun waad taqaanay, soo maaha?
Haa, horgal weyn, horgal weyn baa ahayd weliba, ku soco.
Horta soo imaad aqoon.
Haa, macal Twitterka kugu arka adoo SLM ka sheekeynay, ku soco.
Haddaba maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii. Ilaahay baa idinku dhariye iyo haniyeeya. Sharaftiinni haddaan soo celiyana waxaad tidhahdaa inaad adigu ammaantaan Ismaaciil Cumar Geelle iska dhaafe. Anigu Yuhuudna uma tegayo, gaalna uma tegayo, maxaan kuu sheegayay, Amxaarana uma tegayo. Yah, xitaa gaalka i taageersan waan yasaya. Waxaan leeyahay, adeer, hoos hoos dhigo taageeradaada, hoos dhigo, hoos hoosta iga sii, laakiin koriga ma siin kartid.
May, laakiin Ilaah baa kaa qabtay. Maanta Soomaaliya kusoo jira oromaa noqon lahayd. Ilaah baa kaa qabtay, soo mugid oromaa noqon lahayd wallahi.
Qadar gabadhan Mrs Yuko, gabadha taqaanaa horgal ahaan jiray, nin Ilaahay abuuray iga iidoor jeclaa, iyadoo Puntland berigaa way jecleen, aniguna iidoor waa jeclaa.
Sixirkaa sixirkaa
Lawar lama sirxina, anaa danteeda ku raacay.
sixirkaa.
Laakiin in adeer horgalo dhan wuxuu
Waa jeerteena.
Inaadeer, may inaadeer, su'aal dantaa ku raacday bal noo sheeg, dantii noo sheeg, dantaas baa aad iyo aad.
Ma berigii hore doonaya inuu weydiiyo.
Bal dantaa nin cadowgaaga ku raacayso, inaadeer, ninku neceb oo cadowgaaga dantaa ku raacday noo sheeg bal, inaan ogaanaan rabnaa, wax kaa baranay, khabiir baa tahay.
Haa, wax ma kuu sheegaa? Eeg, adduunka Ilaahay waxaa jirtaa dhalasho joogto ah, dan joogto ah, saaxiibtinimo joogta. Adduunka Ilaahay waxaa jira waxyaabo badan oo lasbarbar dhigaa jira. Caqliga maalinkaad garaasatay, maalinkaad raad dhaqaasatay, maalinkaad weynaatay, maalinkaad guursatay, maalinkii aad wax furtay, maalinkaad wax jeclaatay, maalinka ma isku caqli baa tahay?
May.
Haddaba noloshu maalinba meel bay joogtaa. Ha i weydiin sababta aan waxa u sameeyey, waayo sababta aan kuu sheego kuma qancaysid. Haddaan kuu dhaha sababtaasaan waxaa u sameeyey, adiga kuma qancin karayso, waayo waxaa laga yaabaa inay dhinacaaga wiig ka noqoto, inaad dhinacaaga aanan kugu sasgaran karin. Marka su-aasha ha i weydiine, waxa haddeerto meesha aan joogo ee aan ku faanayo su'aale la xidhiidha i weydii.
Waayo noo ballanqaadin inaan dib ugu noqonay laynkaad ka timi.
Ama ugaas, waxaan in wax kaa barnaa rabnaa de wixii hadduu yahay waxa wax ka faa'iiday.
Waraay dee hadalka ka baxa, dee hadalka fogaada, ka fogaada, ka fogaada hadalka dee. Anigu ma loox baan nahay dee maanta dhammaan.
Warka baan wareysanaa maana disa adigu maxaa khaldan?
Haa, naga qabo dulqaadkii bay naga dhameeyeen.
Dee ninku hadduu toobad keena inaan waa ku salaam boqoradda.
Dib ugu noqonayaa, weydii su-aashaa dee, dib ugu noqonaya su-aasha inoo weydii.
Kaa qaad.
Dee ninku wuu toobad keenay dee, maxaa naga dhaa xag rabtiin? Iska dhaaf, faraha ka qaada dee.
Cabdikariim, waxyaalaan isku jirno waxaa kamid ah nin baan wareysanaa waa dhex boodaysaa.
May maqashaa? Ina malay maqlaa. Wuxuu toobad keenay.
Haddii kale yuu dib u laaban dee. Dadka su'aalaha lama weydiiyo hadday kasoo noqdaan howlganimada, haddii kale waa laabanayaan.
Maya, maya, odaya oday Habar Yoonisaha, oday Habar Yoonisaha wuxuu ahaa suldaankii goda Habar Yoonistuu ahaa.
Aan idiin sheegaya ninka wuxuu toobad keenay idiin sheegaya.
Oday waxaa la odhan jiray ina Xirsi Qalay baa wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi barigii hore wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay gabay uu Salaan Carabi, oday Habar Jeclo iyadoo iidoori gabay tiriiba soo qaatay. Wuxuu yidhi mir baxa quudhan dugsaday dhaqayadeed maali waa markii erborka lagu daaya. Maalinta dambaa waxaa laga maqlay isagoo leh Soomaaliya ina Ibraahim Cigaal baynu dheeray. Markaasaa la yidhi shalayna adaa saa lahaa, maantana adaa saa lehe, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi tii horena Ilaahay baa qadaray, tanna Ilaahay baa qadaray. Neo kiiskaa ma xidhno su-aasha.
Naga hore u socon.
Tii hore
Haa, waa yar mashquule, maxaa?
Yah.
Salaamu calaykum.
Aa, waa ma dhamays, waa yar mashquule.
Ugaas. Ugaas.
Anigu waa dhameeyey, anigu waa aniga maya, markasta waa gelay anigu haye, waa dhameeyey aniga.
Ugaas. Ugaas. Ugaas.
Aya.
Ugaas.
Jamaal.
Ugaas.
Muudhiga.
Ugaas, horta waan salaamayaa iyo UK iyo dhammaan degmada ku jirta. Haga horeysa ninkaas su-aashii la weydiinayey, maalintii dagaalkii kala dagaalka ay bilaabantay, raggii Somaliland u shaqaynayay baa xabadda riday.
Aragtidii qaateen buu ninkaasi qaatay. Su-aashaasi hadda isweydiin ma laha. Markii hore dantiisu ka arkay, haddana midnimada dadka iyo dalku arkay. Horey u socona ku leenahay, kuna noqon maayo ninka saa
Taasoo tii laga gebiyey, soo tii la yidhi ma markay dhanaanaataa kuu dhulbahanteeyey, waaba ka gebiyey, anaa ka gebiyey.
War idinka waana maqashiin.
Haa, bal boqoraday soo dhawow, boqorada u dhiiba D5.
Ninku wuu cabsadaa.
Shakaala muurgal gabadhaas kale ku soco. Ma markay dhanaanaataan kuu dhulbahanteeyey, hadda wata Ceergaaba ka soo socotee, ma markay dhanaanaataan kuu hartiyey, ku soco.
Iyo maxaan ku dhahay dabadhilka.
Bal sayida ukaad inantaan siina, inantaasa degdegsana, gabadha gabdhahaan hormaraya, gabdhahan jecela, ku soco.
Haa, gabdhaha sharaf siiya, gabdhaha karaameeya. Warniyo horgal iyo maxaan ku dhahay dabadhilf iyo ee dhalo dhan waxay quusteen markay xabaddu dhanaanaatay, ma garat, ay arkeen Daraawiish say u dagaalantay oo dee boorka iyo siigadu ay isqabsadeen, buu mid walba naftiisa intuu cabsaday buu iska soo laabta, ma garata, dantaa soo celisay.
Oo kaale.
Ah, waa ka baxday, waa ka baxday miya? Ilaa miyaa ka baxday?
Ay, waa dhameeyey, waa dhameeyey, ani waa taqaanaa.
Ah, okay, ka fogaada marka. Anaa ku xiga, ka fogaada marka.
Maya, sayidka sii sug, Cabdikariim, sayidkan ka hormarin.
Horta nimanyahow,
Mar buurtaa jooga wuu naga warramayaaye.
War ma laga horeeyaa dhalinyaro?
Dhegeysta.
So haddaa soo gashay.
Miyaan idinka baxaadee? Ma idin dhegeysta haddaba?
Bal sayidka sii, sayida ku soco inaad.
Marka ugu horeysaa waxaad ogaataan qof kasta oo ama D5 ama Hartiya ama SSC maanta fursad dahabi carab chance baynu haysanaa, chancekeena waa ka faa'iidaysanaynaa. Cid la siinaya biyo sheeri ma jirto. Isaaq waa Isaaq, qabiil bay saaran yihiin, innaguna D5 baynu saarannahay. Hadalkii waaska waxaa ku jiray, anigu imka Jigjigaan joogaa, intaasoo kun oo wiil oo Daarooda baa ku dhintay gobolka City, yaa laga difaacayaa? Waa cadow. Cadowga ayaa ka mid ah.
Maxay ugu dhimanayaa soo kun Hargeysa soo socda Itoobiyaanka?
Isaaq baa cadow ka mid ah, dadka laga difaacayay ka mid yihiin.
Waan
Waxaa guula in SSC maanta maamulada ka jira Soomaaliya ay hormuud u tahay, ugu awood badan tahay, cid kastana ay hadal hayso. Isaaq laakiin waxaa ka degila Isaaq jaaniskiina waad lumiseen. Dowladnimo uma qalantaan,